Maamulkii ku-meel gaadhka ahaa kani waa ka tala ballaadhan yahay inaad la tashiga badiso. Muddadii ay socotay ka qayb qaadatay amnigeeda waanu hambalyeynayaa. Waxaana gaar ugu hambalyeynayaa dee laba kursi baa loo tartamayade labadii ku guulaystay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa, Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyadii aynu ku soo gabagabaynay doorashadii maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 30-kii bisha 2025 ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada 83-da ee golaha baarlamaanka, 10-kii musharax ee u tartamay xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo aan u arkayey inay ahaayeen rag macquul ah oo dhammaantood aan ilaawi karin wixii ay gashadeen dalkooda iyo dadkooda ee ay ka soo mareen halgankii dheeraa, tuudhaalo badanina wuu ka muuqday. Ciidamada qalabka sida, kuwa difaaca iyo kuwa amniga gudaha, ilaa wasaaradooda amniga, saxaafadda, cid kasta oo hawshaa muddadii ay socotay ka qayb qaadatay amnigeeda waanu hambalyeynayaa. Waxaana gaar ugu hambalyeynayaa dee laba kursi baa loo tartamayade labadii ku guulaystay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa loo doortay inuu ku asturo. Intaa markaan ka gudbo, waxa ina deeqda midnimo, waxa ina deeqda dowladnimo, waxa ina deeqda in la ilaaliyo waddankeenna oo aynu si wada jira sidii aynu ugu caanamaalay aynu u ilaashano. Maamulkan la doortay ee 5ta sano ah waxaa ka horreeyey maamul goboleedkii ku-meel gaadhka ahaa ee SSC Khaatumo oo labadiisii sano ay dhammaatay. Waxaan kula tale ugu soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha hore Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo labadaas sano soo dhameeyey, mar labaadna loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan tale ugu soo jeedinayaa, horta marka hore Ilaahay baan u barya xilka Allah kugu asturo, laakiin taladaan raacinaya waxaa weeye maamulkii ku-meel gaadhka ahaa kani waa ka tala ballaadhan yahay inaad la tashiga badiso. La tashiga qabyada mid waliba meeshay joogtay dee adaa gacanta ku haya, laakiin inaad la tashiga badiso, inaad dhegaysiga iyo ra'yiga dadweynaha aada u dheganuglaato haddii Ilaha idmo. Wixii tabasho ah ee labadaas sano jiray ee gudaha ah iyo xanabtii ka dhalatay doorashooyinku ay dhaqa caadiyaba u leeyihiin, doorashadanna inaadan waxba ka horraysiin ee aada gacan mariso ayaan iyadana kuu soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa ku mahmahdaa: ninku jecelle uurka ka ogid, ninku necebna uurka ka ogid. Ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqiddaa maamulkaa doorashadiisii noo soo hambalyaysay oo uu ugu horreeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqorka Daarood, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo siyaasiyiintii dowladda federaalka iyo kuwii hore ee uu ka mid ahaa Axmed Farmaajo iyo intii maamulkan dhisidiisa dhidibada u aastay ee dowladda federaalka ah ka socotayna, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacabkanina idinma ilaawi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maamulkii ku-meel gaadhka ahaa kani waa ka tala ballaadhan yahay inaad la tashiga badiso. Muddadii ay socotay ka qayb qaadatay amnigeeda waanu hambalyeynayaa. Waxaana gaar ugu hambalyeynayaa dee laba kursi baa loo tartamayade labadii ku guulaystay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa, Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyadii aynu ku soo gabagabaynay doorashadii maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 30-kii bisha 2025 ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada 83-da ee golaha baarlamaanka, 10-kii musharax ee u tartamay xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo aan u arkayey inay ahaayeen rag macquul ah oo dhammaantood aan ilaawi karin wixii ay gashadeen dalkooda iyo dadkooda ee ay ka soo mareen halgankii dheeraa, tuudhaalo badanina wuu ka muuqday. Ciidamada qalabka sida, kuwa difaaca iyo kuwa amniga gudaha ilaa wasaaradooda amniga, saxaafadda, cid kasta oo hawshaa muddadii ay socotay ka qayb qaadatay amnigeeda waanu hambalyeynayaa. Waxaana gaar ugu hambalyeynayaa, dee laba kursi baa loo tartamayade, labadii ku guulaystay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa loo doortay inuu ku asturo. Intaa markaan ka gudbo, waxa ina deeqda midnimo, waxa ina deeqda dowladnimo, waxa ina deeqda in la ilaaliyo waddankeenna oo aynu si wada jira sidii aynu ugu caanamaalay aynu u ilaashano. Maamulkan la doortay ee 5ta sano ah waxaa ka horreeyey maamul goboleedkii ku-meelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo oo labadiisii sano ay dhammaatay. Waxaan kula tale ugu soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha hore Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo labadaas sano soo dhameeyey, mar labaadna loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan tale ugu soo jeedinayaa, horta marka hore Ilaahay baan u barya xilka Allah kugu asturo, laakiin taladaan raacinaya waxaa weeye, maamulkii ku-meel gaadhka ahaa kani waa ka tala ballaadhan yahay, inaad la tashiga badiso. La tashiga qabyada mid waliba meeshay joogtay dee adaa gacanta ku haya, laakiin inaad la tashiga badiso, inaad dhegaysiga iyo ra'yiga dadweynaha aada u dheganuglaato haddii Ilaha idmo. Wixii tabasho ah ee labadaas sano jiray ee gudaha ah iyo xanabtii ka dhalatay doorashooyinku ay dhaqa caadiyaba u leeyihiin, doorashadanna inaadan waxba ka horraysiin ee aada gacan mariso ayaan iyadana kuu soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa ku mahmahdaa, ninku jecelle uurka ka ogid, ninku necebna uurka ka ogid. Ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqiddaa maamulkaa doorashadiisii noo soo hambalyaysay oo uu ugu horreeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqorka Daarood, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo siyaasiyiintii dowladda federaalka iyo kuwii hore ee uu ka mid ahaa Maxamed Farmaajo iyo intii maamulkan dhisidiisa dhidibada u aastay ee dowladda federaalka ka socotayna, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacabkanina idinma ilaawi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.